الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 94 ee ka mida Suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Aliya Nebi rumeeyow, idaa darabtum, markaad safartaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryeelkeeda markaa u safartaan, fatabayanuu, arrimaha caddaysta oo hubsada baa Ilaahay yidhi. Walaa taquuluu, ha odhannina, liman alqaa ilaykum asalaama, salaanta ka idiin soo rida ee idin salaamaa, lasta ma tihid mu'minan, mid mu'minahoo Ilaahay rumeeyey ma tihid ha odhannina. Tabtaquuna, xaalaad doonaysaana, carada alxayaati dunyaa, noloshan liidata ama dhow, idinkoo alaabteeda iyo waxeeda markaas aan waaraynin idinkoo doonaya. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayaa maqaanimu kasiira, qaniimooyin fara badan ay ku sugan yihiin. Kadaalikum, sidiina, kadaalika, saas oo kale ayaa kuntum ahaydeen min qablu hore, famanna Allaahu calaykum, Ilaahay waa idinku manaystay oo waa idinku galladaysaye. Fatabayanuu, arrimaha caddaysa oo hubsada. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, haddana yahay, ogaa ahaan doonaana, bimaa tacmaluuna, waxaa qabanaysaan, khabiira, mid xogogaala buu ahaadee. Ilaahay aayaadkaa hore wuxuu inoogu soo sheegay dilkii u dhacayey sida gefga ah iyo kii sida camdiga ama badheerhka u dhacayey. Halkanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa qeyb ka mida qaybaha uu leeyahay dilka gefga ahi. Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay weliba aayaddii dambe waciid iyo goodi aada u adag oo qofka si camdiga wuxu dilo Ilaahay ugu goodinayo. Haddana wuxuu raacinayaa in la hubsado oo arrimaha markaas loo kaadiyo, oo cid markaas aan la hubin markaa gaalnimadeeda aan markaa dilkiisa lagu dhaqaaqin, siiba markaa safarka iyo dee socdaallada iyo jihaadka lagu jiro, iyadoo mar walba la faray, haddana siiba xilligaas ayaa la sii farayaa. Sababta aayaddu ay ku soo degtay waxyaalo badan ayay sheegaan mufasiriintu, waana dhici kartaa in markaa waxa weeye dee ay markaa ku timi iyadoo waxyaalaha badan ee ay a'immadu soo qaateen ee xadiidka ku sugnaatay ay jiraan oo xilliyo markaa isku dhow dhacay inay aayaddu u soo degtay. Oo waxaa laga warinayaa markaa waxa weeye Imaamu Albukhaari tafsiirkiisa iyo Imaamu Muslim iyo in dad muslimiinta ka midii ay nin soo gaadheen waxooga yaroo xayn oo adhiya la jooga. Dabeetana ninkii wuxuu ku yihi: assalaamu calaykum. Dabeetana way dileen. Wixii yaraayee xoolee meesha adhigu ku haysayna waxa weeye way kaxayseen. Ayagu waxay u haysaan markaa ninkani inuu salaantan uu salaamayo isku qarinayo uunaanu Islaam ahay, inuu gaal yahay, uu doonayo xoolaha yar inuu ku badbaadsado, sidaasay ku dileen. Mid kale oo markaa Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed iyo Ibn Abi Shaybe iyo Tabariya ay warinayaan, Ibn Cabaas laga warinaya, wuxuu tilmaamayey inuu nin reer Bani Sulayma uu soo maray koox asxaabtii rasuulka ka mida, isagoo waxooga yaroo ari ama xaynana wata. Dabeetana wuu salaamo, waxay yidhahdeen: wax kale inoo salaami maayo, keliya wuxuu rabaa un inuu magan galo oo waxa weeye adhigiisa yar naftiisa uu ku badbaadiyo. Dabeetana ninkii xaggiisii bay u kaceenoo way dileen, adhigiisii yaraana way kaxaysteen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay u tegeen oo aayaddan qur'aanka ah ayaa soo degtay dabeed. Waanay jiraan markaa waxyaalo kaloo ay markaa a'immadu soo guuriyeenna. Qaala Allahu tacaala, ile wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Aliya Nebi rumeeyey ee iimaanka dhabta ah ee xaqiiqadaa laga helayow.
Ee iimaankooda markaa qaarba kaga dhawaaqay, ee qalbiga ka rumeeyey, ee xubnahana ka camal falayow, idaa darabtum markaa socdaashaan ee aad safartaan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryeelkeeda markaa u safartaan. Idaa darabtum, addarbu fi lardi waa safarka, liannahu lugihii ayaa dhulka garaacaya. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaah, si aayaddaa kaleba Ilaahay ku yidhi. Idaa darabtum markaa socdaashaan ee aad safartaan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryeelkeeda iyo sharcigiisa si waafaqsan markaa u safartaan ay jihaad iyo dagaal ugu baxdaan, fatabayanuu ama fatathabbatuu waa laba qiro, labada meeloodba, halka dambe iyo halkanba. Markaa fatabayanuu haddii la yidhaahdo, waxa weeye caddaysta oo waxaad doontaan arrinka xaqiiqadiisa caddaanteeda doona, yacnii arrimuhu ha idiin caddaadaane wax mugdi ha ku dhaqaaqina. Fatathabbatuu haddii la yidhaahdana, waxa weeye hubsada oo u kaadiya oo arrinta markaa waxa weeye ka baarando, ha ku degdegina. Labada macnona waxa weeye laba macnoo midkood midka kale uu markaa natiijo u yahayoo marka tathabut iyo markaas ukaadin iyo ta'ani iyo degdega la'aan la sameeyo ayaa tabayunkii iyo caddaanshihii iyo xaqiiqadii arrinka in la ogaadaana uu imanayaa. Markaa macnuhu waxa weeye markaa baxdaan ee aa markaa socotaan ee u safartaan jihaad fii sabiili illaahi iyo Ilaahay kelimadiisa iyo diintiisa koryeelkeeda, arrimaha markaa ha ku degdegina ee ta'ani iyo ukaadin ku sameeya, oo waxa weeye arrimaha caddaysa, oo markaa waxa weeye qofna dilidiisa ha ku dhaqaaqina inta ay xaqiiqada arrinku idinka caddaanayso, si aydaan u dilin markaa qof aan dee dilkiisu idin bannaanaydaan u murugoonin. Guud ahaanna qofka muslimka waxaa laga rabaa arrimihiisa oo dhan inuu tathabut iyo hubsasho iyo caddayn inuu ku sameeyo, si aanu markaa wax aanu u samaynin hadhowna aanu uga murugoon, ama safar ha lagu jiro ama nagaadi ha lagu jiray. Marka leeyahay waidaa darabtum fi lardi, waidaa darabtum fii sabiili illahi, darbiga safarka laga cabiraya mafhuum ma laha, ee safarka waxaa lagu gaar yeelayaa xaadisadan iyo dhacdanadaa safar dhexdeeda dhacday. Midda labaad, safarku dee wuxuu loo fileen u yahay inay arrimahan oo kala qarsoomaan, ay arrimu kala caddaan waayaane, nagaadiguna waa la mid. Walaa taquuluu, ha odhaninabaa Ilaahay yidhi, liman qofka alqaa ride ee idiin soo tuuro ilaykum xaggiina assalaama aw isalaama, waa qiraataani. Assalaama salaamkii xaggiina u soo ridee u soo tuuray assalaamu calaykum idin yidhaahdaa, ama assalaama hoggaansan, waxa weeye ka xaggiina markaa u soo ridee idiin hoggaansamaa. Qofka idin salaamee assalaamu calaykum waraxmatullahi idin yidhaahdee taxiyada inuu muslim yahay ku muujiya. Ama assalama waxaa looga jeedaa ka markaa hoggaansan, idiin hoggaansama ee daahir ahaan markaa idin aqbala ee idiin muujiya inuu muslim yahayee dee shahaata amba yidhaahda muslim baan ahay. Qofkaas wax tusinaya inuu muslim yahay oo salaan ah ama dee shahaado ah ha odhanina lasta mu'mina, mu'min ma tihid, qof Ilaahay rumeeyey ma tihid ha ku odhaninaba Ilaahay yidhi. Oo iimaanku qalbigaaga muu geliyo, iimaanka markaa aa ka anfidaan xaalkiisa daahirkiisiiyo saa ka muuqatuu muujisay un qaata, leanno dadka muslimiinta daahirkaasunbaa u sugnaaday, axkaamta adduunyada daahirkuunbaa lagu socodsiiyaa, wixii baatin iyo hoose Ilaahay bay u yaallaan. Maxaasaa markaa waxa weeye dee aa u samaynaysaan ee waxa weeye loo leeyahay ha odhanina markaa qof dee salaan idin salaamay mu'min ma tihid, hase odhanina tabtaquuna xaal aad doonaysaan carada alxayaati dunyaa, noloshan liidata ama noloshan dhow waxa weeye alaabadeeda. Carad waxaa la yidhaahdaa carad alxayaati dunya waa waxaa maal iyo yacni alaab ku dhex sugan adduunyada la yidhaahdaa. Adduunyadoo dhanna carad baa la, caradna asalkiisa waxaa la yidhaha shaygaa intuu muuqda iska baaba'a. Waxa weeye waxa la yaaliya waxaa adduunyada ku sugan oo dhan baa carad ahoo waxa weeye intuu muuqda iska baaba'aya. Bini aadmigii baa suulaya, xoolihii baa tegaya, adduunyadoo dhan baa tegaysa.
Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Sidaa markaa idinkoo dhalala kaa yara adduunya waxaa yar wata raadsanaya, sidaa ha odhannina. Fa cinda Allaahi, haddaa adduunye iyo xoola doonaysaan, fa cinda Allahi ilaahigta maqaanimu kasiira, qaniimooyin fara badan ayaa ku sugan baa Ilaahay yidhi. Maqaanim waa jamcu maqnama, waa wixii laga helo ee muslimiintu xoolaha gaalada ay dagaalka kaga helaan. Macnaha waxa weeye Ilaahay agtiisa ayay qaniimooyin fara badani yaallaan. Ilaahay waxa agtiisa yaalla ayaa markaas waxa weeye badan, taa raadsada. Kadaalika saasoo kale ayaa kuntum ahaydeen min qablo hore. Sidee baa laga wadaa? Qofkaa idin salaamay ama yacni waxa weeye dee hoggaansanka idiin soo tuuray ee islaamnimadiisii idiin muujiyey, arrintaa idinku muujiyey intuu qaransanayay isagoo qowmkiisa markaa waxa weeye ka cabsanaya, sidaasoo kale ayaa kuntum ahaydeen min qablu, idinkuna hore sidaasaa ahaydeen. Sidaasaa intii hore aa ku dhex jirteen ee gaalada markaa aa ku dhex jirteen iyo tolkiin, islaamnimadiinana aa u qarsan jirteenoo dee waxa ugu muujin jirteenu markaa ciddaa u muujinaysaa saasoo kale. Sidaasaa markaa ahayd imaamkiina waa qaraysa idinkoo ka cabsanaya iyo dacfigiina daraaddii. Famana allaahu calaykum, Ilaahay baa idinku gallaysay, Ilaahay baa idin ciseeyey, idin quweeyey, markaasaa dee iimaankiinii muujisateen. Wadkuruu id kuntum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faawaakum waayadakum binasrihi warsaqakum min alayibaat. Aayaddaasay isu macno yihiin. Ama kadaalika sidaas oo kale, yacnii inuu markaa ninkani dee gaal ahaayuu soo islaamay, sidaasoo kalea kuntum haydeen min qablu hore oo gaalo ayaa haydeenoo Ilaahay baa idinku galayso islaamnimadii iimaankii idinku hanuuniyey, sidiisoo kale ayaa haydeen. Famana allahu calaykum, Ilaahay baa idinku galadaysay markaas iimaanka iyo islaamnimada ah. Ee fatabayanuu, caddaysta arrimaha oo waxa weeye xaqiiqada ka gungaadha, ama fatathabatuu markaa waxa weeye arrimihiina markaa suga oo ta'ani u sameeyo, ha ku degdegina. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aa qabanaysaan khabiirun. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna ahaan doonaana bimaa tacmaluuna waxa qabanaysaan khabiira, mid xogagaalu ah oo waxa weeye la socda oo aanay waxba ka qarsoonayn ayuu ahaaday, oo wax walba markaa la socda ayuu ahaaday. Yacni waxa weeye sidaa yeela. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiya ee min almu'miniina ka miday jihaadkii ka fadhiisay ee ka hadhay, hayru ulidarari ee kuwii dhibta ay haysay aan ahayna kayrkooda, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa biamwaalihim xoolahooda ku jihaadaya wa anfusihim iyo nafahoodu ma sinna. Fadala allaahu Ilaahay wuxuu dheeraad siiyey almujaahidiina kuwa mujaahidiinta ee biamwaalihim wa anfusihim ku jihaadaya cala alqaacidiina kuwii markaa fadhiisay ee dararka iyo dhibaato haysata darteed u fadhiisay darajatan darajo ayaa Ilaahay ka fadilay. Wa kullan dhammaan wacad allaahu Ilaahay wuxuu u ballan qaaday alxusnaa tii wanaagga badnayd. Wa fadala allaahu Ilaahay wuxuu dheeraad siiyey almujaahidiina kuwii jihaadaya cala alqaacidiina kuwii u fadhiistay dhibaato la'aan ajran cadiima, ajri weyn, darajaatin minhu darajooyin xaggiisa ka ahday buu Ilaahay dheeraad u siiyey, wa makfiratan dembi dhaaf, waraxmatan iyo naxariis. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu aday hafuura mid dembi dhaaf badan, raxiima oo naxariis badan ayuu ahaaday. Halkanna waxaa markaas Ilaahay inoo tilmaamayaa dadka mu'miniinta ah ee waxa weeye jihaadaya ee nafdooda iyo maalkoodaba bixinaya, iyo kuwa mu'miniinta ah ee ayagu maalkoodii iyo nafdoodiiba ku bakaylay ee jihaadkii iyo dagaalkii ka fadhiistay inaanay sinayn. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegayaa kuwa ayagu darar iyo dhibi ay ku sugan tahay in jihaadi karaynin inay ayagu dee la mid yihiin kuwaa jihaadaya. Marka Alle wuxu uhi: laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiya Waxaa looga jeedaa kuwa ka hadhay u bixiddii jihaadka loo baxayey, kuwa ka hadhay ee fadhiistay. Fadhiyadaa la leeyahay ee qaaciduuna la yidhi, yacni waxa weeye waa noocan maa waxa weeye yacni dhaleecayn oo kale, yacni qofkaa iska fadhiistay ee aan dhaqdhaqaaqaba lahayna iska yuurursaday bay ka dhigan tahay. Oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid, ama min almu'miniina xaaluu ka mid yahay kuwa iska fadhiistay ee jihaadkiiyo dagaalka ka hadhay mu'miniinta ahi, hayru ulidarari, oo kuwii dhibta u saaxiibka ahaye dhibtu ay ku sugnayd keyrkood ahayn, iyaga wax dhibi ku sugnayn. Ulidarar waxaa la yidhaha qofka dee dhibaata ay soo gaadhay ee jihaadka waajibitaankiisa ka dhacay, sida kii indhaala ah, kii xanuunsanayey, kii laangalaha ahaa, kii daciifka ahaa, kii waxa weeye nafaqa iyo wuxuu ku baxa aan haysanin. Ulidararku waa kuwa markaa iska fadhiistay ee mu'miniinta ka mida iyadoona wax dhibi ku sugnayn, oo dadkaa dhibaatadu ay ku sugan tahay keyrkooda ee iyaga wax dhibi aanay ku sugnayn. Ilaahay baan laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj. Kii indhaalaha dhibi ma haysato oo dembi korkiisa ma ahani kii laangara ahaa, kii xanuunsanayey inuu jihaadka ka hadho. Laysa cala aducafaa walaa cala almardaa, kuwii ducafada iyo kuwii xanuunsanayay, walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun, kuwa markaa iyaguna aan helaynin waxay bixiyaan dembi ma ahanin baa ilahay korkooda yidhi. Kuwaas haddaba iyo ma sinna walmujaahiduuna, kuwa jihaadaya fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryeelkeeda u jihaadaya, ee markaa waxa weeye biamwaalihim wa anfusihim, nafahooda iyo maalkooda markaa ku jihaadaya, labadaasi ma sinna. Kuwaa iska fadhiisa ee mu'miniinta ah ee naftooda iyo maalkoodiiba ku bakhaylay iyo kuwa jihaadaya ee waxa weeye fii sabiilillahi u jihaadaya ee wixii awooddooda ahaa iyo nafdoodii iyo maalkoodiiba ku bixiyey diinta ilaahay koryeelkeeda, waxa weeye ma sinna. Macnaha ilaahay dartii bay u jihaadayaan, si sharciga waafaqsan bay u jihaadayaan, oo waxa weeye jihaadkoodaasi waa mid khalisan liwajhi, waana mid sharciga waafaqsan. Biamwaalihim baa ilahay ku jihaadaya maalkooda. Waa jamcu maalo, waa waxaa qofku haysa ama lacag ama alaab ama xoolo, mood iyo nool midkii doontaba ha ahaatee. Wa anfusihim iyo nafahoodii, markaa maalkii iyo nafdiiba israacinaya, dagaalkiisaa kula baashiraya. Maalkoodii bay bixinayaan, naftoodiina way bixinayaan. Waxaa la horraysiiyey maalkii, nafdiina waa la dambaysiiyey. Inta badan qur'aankuna sidaas ayuu markaa marka uu ka hadlayo arrimahaasoo kale maal ku horraysiyaa, naftana waa dambaysiiya. Aayad qura in allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, aayaddaa mooyaane in alle inta kale waxaa la horraysiiyaa maalka. Maxaa loo horraysiinayaa? Maalku ahmiyad weyn buu xagga jihaadka ku leeyahay, bal ma suurtogeliya jihaadku maal la'aan, waayo maalkaa hubkii lagu soo iibsanayaa, maalkaa sahaydii lagu soo iibsanayaa, oo raaxiladii iyo wixii gaadiidkii la fulaya meeshii jihaadku dhacay lagu gaadhaya lagu iibsanayaa. Midda labaad, waxaa la arkaa jihaadka maalka lagu jihaadaya inuu ka nafci bato, waayo qofkani nafdiisi unbuu keenayaa oo qof qura u dhiganta, laakiin qofka maal ku jihaadaya dee waxaa la arkaa ciidan dhan ama kumaankum mujaahidiina inuu markaa tabaabulsha ayaa la arkaa ciidanna, siduu Cuthmaan ibnu Cafaan sameeyey jeyshkii iyo ciidankii u baxayey Tabuuk, markaa isagu uu tabaabulsheeyey ee uhi maa dara Cuthmaanu maa camila bacda alyowm, yacni ma dhibayso Cuthmaan ibnu Cafaan maanta kadib wuxuu sameeyaa, mar hadduu ciidankaa dhan markaa isagu maanta dee qarashkoodii waxay jihaadkaa ku gelayeen uu bixiyey, waxa weeye ma dhibayso. Midda labaad, maalku wuu ka fudud yahay oo waxa weeye inta maalka karaysaa way badan tahay, laakiin dee inta maalka bixinaysaa way yartay. Markaa ma sinna xagga fadliga iyo ajarka muuminiinta iska fadhiisay jihaadka ka fadhiisay iyo muuminiinta jihaadaya ee aan markaa waxa weeye nafdoodiiyo maalkoodaba markaas bixinayaa ma sinna. Tii baa Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba fadala allaahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja. Halkaa waxaynu nidhi markii hore fadala allaahu, ilaahay wuxuu fadilay uu dheeraad siiyey. Fadala allaahu almujaahidiina, ilaahay wuxuu markaa waxa weeye fadliga dheeraad siiyey Kuwa ku jihaadaya biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina, kuwii u fadhiistay darar iyo dhibaato, darajatan, derajo ayaa Ilaahay ka sarraysiiyey. Kuwaa jihaaday ee nafdooda iyo maalkoodaba ku jihaaday, kuwii markaa iyagu fadhiistay ee darar iyo dhibaato u fadhiistay hal derajo iyo fadiilo ayaa markaa waxa weeye Ilaahay u dheeraysiiyey. Oo dee xaggii niyadii waa ka siman yihiin, laakiin kuwan jihaaday unbaa mubaasharadan iyo camalkan dee dhexgelkiisunbay dheeryihiin. Wa kullan, mid la arko labadaa kooxood ka mida, wacd Allahu alxusnaa, Ilaahay tii wanaagga badnayd ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Wa fadala Allahu almujaahidiina, Ilaahay wuxuu ka fadilay kuwa mujaahidiinta cala alqaacidiina, kuwa u fadhiistay ligayri darar, dhib la'aan. Kuwa dhib la'aan u fadhiistayna Ilaahay wuxuu ka fadilay ajran cadiima, darajaati minhu wa makfiratan wa raxma. Markaa kuwii ayagu dhibta, yacni dhib daraaddeed iyo tabardarro daraaddeed iyo cudurdaar u fadhiistayna hal derajo ayaa kuwii jihaaday laga fadilay. Kuwii ayagu cudurdaar la'aanta u fadhiistayna waxa weeye de ajrigaa weyn iyo darajaadkaasaa markaa la dheeraysiiyey. Sidaa mufasiriinta qaarkood ayaa yidhi. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin fadala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka fadilay almujaahidiina, kuwa jihaadayey, biamwaalihim wa anfusihim, nafahooda iyo maalkoodaba ku jihaadayay, cala alqaacidiina, kuwii markaa waxa weeye fadhiistay ee jihaada ka hadhay iyagoon darar iyo dhibaata midnaba ku sugnayn, darajatan bidarajati nisculkhaafid ka dhig. Ama wuxuu fadala Allahu lmujaahidiina cala alqaacidi daraja ee fadiilatan, fadiilo ayaa Ilaahay ka sarraysiiyey. Waxaana Nebigu sala allahu calayh wasalam yihi ina fi ljannati mi'atu daraja, Ilaahay mujaahidiinta fii sabiilihi u diyaariyey laba kastoo derajana maa bayna asamaai waalard ayaa u dhaxaysa. Wa kullan, dhammaan, wacad allaahu lxusnaa, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday alxusnaa. Markaa wa kullan waa mafcuulkii wacada. Wa wacada allaahu kullan, mid kasta oo labadaa, kullan min alfariiqayn, min alqaacidiina waalmujaahidiina, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ah ayuu Ilaahay u ballanqaaday. Marka waxay aayaddu ka hadlaysaa waxa weeye, iyo taa dambaba, waa kuwii jihaaday waxaa la kala fadilaya iyo kuwii u fadhiistay cudurdaar la'aan. Waayo waxaa jira dee axaadiis Nebigu sala allahu alay slam uu ku tilmaamay in qoladaa fadhiisatay ee cudurdaarka lihi ay mujaahidiinta la siman yihiin. Oo xadiid saxiixa baa jiro Bukhaari wariye, Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay Tabuuk baan ka soo noqonay oo nebigaan la soo noqonay. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa jira qoomiyo inaga dambeeya, gol iyo waaditoona maynaan qaadin ilaa waa inala jireen, xabasahum alcudru, maynaan soconin meel soco ilaa kaanuu macanaa, xabasahum alcudru ayaa reebay. Marka waxa weeye ciddii ayadu dee u fadhiisatay cudurdaare uga hadhay kuwa mujaahidiinta bay la mid tahay, laakiin waxaan la kala fadilaya waxa weeye kuwaa jihaaday iyo kuwii awoodaye waxa weeye cudurdaarlaan isaga fadhiistay. Mufasiriinta qaarna saasay leeyihin. Wa kullan, dhammaan, mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin mujaahidiinta iyo kuwa qaacidiinta uri dararka wacd allahu alxusnaa, Ilaahay wuxuu ballan qaaday tii wanaagga badnaydoo waa jannada, liladiina axsanu lxusna wa ziyaada. Wa fadala allahu lmujaahidiina, Ilaahay kuwii jihaadaya, cala alqaacidiina, kuwii fadhiisay ee markaa jihaada ka hadhay wuxuu Ilaahay ka fadilay ajran cadiima, ajri weyn ayaa Ilaahay ka fadilay. Yani Ilahay waa ka wada ajri min jihati ajri. Ama wafadala allahu lmujaahidiina, Ilaahay wuxuu ka fadilay cala alqaacidiina ajran ay fadiilatan baa Ilaahay ka fadilay iyo hawaab weyn oon la garanaynin. Darajaati minhu, derajooyin xaggiisa ka ahaaday baa Ilaahay ka fadilay iyo manaasil sare, wa makfiratan iyo dembi dhaaf, waraxmatan iyo naxariis. Ama wa makfiratan, wakafara allahu lahu makfiratan, Ilaahay waa u dembi dhaafay dembi dhaaf, waraximahum waa u naxariistay raxmatan, naxariisna Ilaahay waa u naxariistay. Ilaahay wuxuu kulmiyey makfira iyo raxma, liannahu makfirada wixii markaa laga cabsanaya dunuub iyo markaa shumigeedi iyo cuqubadeedii baa markaa ka lagaga tiray. Naxariistana wixii ay doonayeen abaalmarin iyo ajri ah Ayaa lagu siiyey. Markaa makfiradii baa la horreysiyey. Waxaa la yihi altakhliya qabla taxliya. Marka wixii xumaa iyo dunuubtii lagaa dhaafo ee lagaa nadiifiyo ayaa markaa jannada gelinteedina ay imanaysaa. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, yahayna ahaan doonaana, hafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiima oo naxariis badan ayuu Ilaahay ahaaday. Makfiro iyo dembi dhaaf waasica baa Ilaahay leeyahay, mid raxiima weeye, naxariis markaa waxa weeye gaadhaysa, naxariis markaa wuxuu leeyahay Ilaahay joogto ah oo ciduu doono markaa uu gaadhsiinayo. Kaana Allahu gafuuran raxiima, yacni waa kafuuro, waxa weeye dee cudurdaarkaasaa markaas Ilaahay ka aqbalaya, waa raxiim oo ajrigaana waxa weeye Ilaahay waa siinaya. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.